Qofka Bancawl jooga ama Saylac jooga ee dhuxul weliga shidan jiray, sidaad uga dhaadhicisa?
Waxa horta marka ugu horeysa waxa weeyaan geedkiibaad abaaraysaa iyo ninkii goynaya. Labadaa markaad abaarto, wacyigelin fara badan badanna waanu u samey. Geedkaa maanta kaa dambeeya imika aad eegto, saa u eegto, geedkaa kaa dambeeya imika ilaa 9 qof ilaa 10 qof ba oxygenka siiya.
Waa dhab.
Waa geed dee weyn. Mar hadduu 30 sentimitir yahay, afar qof buu siinaya. Hadduu afar qof u safaynayo oxygenka oo oxygen siinaya, kaarboonkii ka safaynayo, maxaad u malaynaysa geedka intaa jiridiisu leeg tahay ee kaa dambeeya maanta imika anigu aan hor fadhiyo? Waxaanu markaa nidhi dhirtii, waayo dhirtu waa ta keliya aynu ku badbaadayno, ama cuntaha laga helo oo dee cuntaha laga helo, ama xoolaheena cuntaha ka helaan, ama cayayaanka ku nool iyo xayawaanka ku nool cuntaha ka helaan, ama adigiiba ha kaa shaqeeyo 24 hours mar oxygenkaagii ha ka shaqeeyo iyo kaarbonkaagii siduu u safayn lahaa. Geedkan waa geed muhiim. Marka waxaan isku daynay in aanu horta target garayno Geedka horta halka laga goynayo dhuxushii.
geedka kii goynayay.
Marka waxaa maxaa la saaray, inkastoo aan mar walba isnaaha dhuxusha kor ha loo qaado, lacagtan dowladdu ka qaado ee maaragtay ah maaragtay wax yar baanu ka qaadnay, jawaankii 2500 baanu ka qaadnay. Jawaankaa 2500 ayaa 10 jeer haddana lala baxsanaya ood la soo qabanaysa oo maaragtay. Hadda waxaanu xoogga saaray mar haddaanu gaastii oo waxaanu bixinay kale dee girgirayaal badan, girgirayaashan iyaguna dhuxusha baqaan ilaa 7000 iyo dhowr iyo toban kun baanu iyaga bixinay, ilaa 19, 17.
Oo girgirayaashan laga keena Maasha Allah.
ayaanu bixino free. Waxaanu bixinay 7000 oo iyaguna qoys aanu siinay gaasta. Oo qaar baa iyagu 50% aanu ka dhin oonu nidhi kambaniyadii ku qasabnay, weliba Somgas waxaanu ku qasabnay, waxay qaadatay inaanu iyo kambaniyadii kaleba, weliba Somgas waa ugu badnaatay. Waxaanu iminkana markabkii ugu dambeeyey waxaanu kula heshiinay inay 50% dhinto. Markabkii ugu dambeeyey markab dhan bay keeneen iyagu. Markabkaa ugu dambeeyey waxaanu 50% baa dhimaysa.
Allahu akbar, cajiib. Waay ka gayoobi mayno. Waxaad wax ka qabatay ama Somaliland waxaa jirta duurjoog badan baa jirta. Dee waddankan haramcadkana waa lala baxsadaa, diinkana waa la qaataa. 12 sanaad joogtay, wax badan oo soo mareen, sideed u xallisay markaas?
Horta dadku marka ugu horeyso dadku ma fahamsana inuu khayraadba yahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey oo kugu manaystay inuu yahay xayawaanka laga ogaba. Xayawaanka adduunyadu mid walba wuu tirsadaa xayawaankiisa, saa xoolaha loo tirsanayo ayaa caalamku, because waa waxaa laga sameeyey dee tourist. Waxaad arkaysaa maanta tourist ee dhulka maraya ee adduunyada. Maxaa la daawadaa Kenya? Maxaa la daawadaa Tanzania? Maxaa la daawadaa? Maxaa la daawadaa Uganda, South Africa? Maxaa adduunka South Afrikadaasoo dhan waxaa la daawadaa xayawaanka. Wax kalaa tourist u imanaya ama ay dee dadkaa eegayaan? Maxay eegayaan? Waxay eegayaan dee waa xayawaanka. Xayawaankaagiiba aadna aanad ogeynba inuu nool yahay, inuu dhintayba, iyo in laga ganacsanayo, iyo in badan laga tallaabinayo. Waxaanu xoogaanu saaray iyagana xeerkii ku jira, haddaad disho ama aad qalato uu Somalilander yahay, wuxuu leeyahay ganaax. Hadduu ajnabi yahay, ganaax buu leeyahay iyo xadhig, labaduba xadhig iyo ganaax bay leeyahay. Laakiin dad baa ka ganacsaday oo runtii u bartay inay ka ganacsadaan, waana shirkado isku xidhan bay ahaayeen, xaggaa ka keenaya, gaadhiga keenaya, mid kale lagu wareejinaya, maxay Yamanta qaadaysa, xaggaa ka badda maraya, ilaa dee Carabtaa iyo dhulkaa la geynayo ama wixii kasii shisheeya. Markaa xooggaanu saaray, waxaa nala shaqeeyay, Ilaahay khayr ha siiye, maxkamadaha oo number one-ka, booliiska, wasaaradda arrimaha gudaha iyo kow madaxweynaha, oo markaa aan markaa ma naqaano anagu jixin jaxa. Haddaanu soo qaban aakhiraa laysula daadegaya. Markaanu gacanta ku dhigno wax laga jaxan jex Ma jirto.
ma jirto. Marka policy.
Markaa waxaanu ku dabaqnaana xeerka halkaasuu xadhigga ku galan, qaar baa 40 sannadood ku galay. Waxaanu xukunay 49, 49 isugu jira Somalilanders iyo ajnabi ayaanu xidhnay oo maxkamadaha la taagay oo halkaa galay.
Way bal duurjoogta waddanka joogta horta maxaa ka mid ah?
Horta hodan waxaynu inagu ku nahay doorooyinka iyo cawsha iyo boodirka iyo kaarooyinka iyo diimanka, you name it, ama waraaba ha noqdo ama ha noqdo shabe ha noqdo, harimacad ha noqdo, waxaynu doofaarkeena ha noqdo, daayeerka ha noqdo, you name it, yacni shimbirihi ha noqdaan, iyaga kuwan la ugaadhsanaya iyaguna shimbirahan dee Carabta u jeceshahay qubaarka ay yidhaahdaan ha noqdo. Horta waxaa hodan baynu ku wadanay, laakiin waxa aynu hodanka ku nahay sidee loo ilaalinaya wey.
Midda labaad, waxaanu dadka xoog uga dhaadhicinay oonu fahamsiinay oo wacyigooda kor u soo qaadnay: war waxaan adigaa leh, cid kulama laha. Diinkaa haddii la qaato adaa leh, laakiin waxba igama gelin kaad leedahay kii sii sitaa. Haddaad aragto mid sitaa, adeer, adna waxbaa kaa galay dee, ila waa xoolahaagii baa la Waxaanu ka dhaadhicinay adu ilaasho waxaaga.
Waa xoolahaaga la qaata.
Marka taan mar labaadkana ku dee shuruucdii baanu ku dabaqnay.
Markaa imika imise duurjooga xidhan?
Iminka laba meelood bay noogu kala jiraan. Meel waa deerooyinka iyo xaggan weeyaan, waa Dabis. Xaggan kalena haramacadkii baa noogu jira iyo dhowr kala jaad. Ayaan dhaweyta waxaa naga dhintay shabeel. Laba ay haayeenoo laba ay haayeen.
Waddanka markaa shabeeluu joogaa?
Shabeelka inan marka hore ay dhimatay inanta iyada baby markii aanu soo qabanayn, laakiin shabeelkii baa isagu weynaaday, Milo. Milo aanu bixinay. Milo wuu weynaaday, wuxuu jiray imanka dee imanka ilaa 5 sano 6 sano jiray. Dabeetana ayaan dhaweyto xanuunsaday, waa la qalay caloosha, dabeetana waxaa qalitaankii baaba ku dhintay Milo. Marka anagu waa taa anagoo u wada qaraxsanoo U wada ooyaya.
Wada ooyaya.
Laakiin waxaanu soo qabanaa diinka, waxaanu soo qabanaa hadduu Alla ku leeyahay cashabarida, intaasoo boqol oo kuwaanku cashabari oo lala sii cararayaan dib ayaan dhowto Dubay baa laga soo celiyey.
Iyadoo
Nin dhan oo cashabari sida oo madaarkeenan dhaafay, isagoo ku dhaafay aanu garan weyne, ayaa Dubay markuu ha Imaaraadku soo helay, markaasay soo celiyeen. Markaasaanu isagii daweynayay, isagu meel uu ka dusay diyaaradda buu ka degay, laakiin bahash baanu qaadno dee.
Waad geyseen. Way waxaad samaysay ama dejisay shuruucyo, policy and procedures badan. Laba iyo saddex intay wasaaradda joogtay aad is leedahay way taaba galeen waanay socdeen, nala wadaag.
Horta sagaal markaad isku darto xeerka iyo xeerarka iyo bolisiyada ama siyaasadaha iyo ama habraaca, sagaal weyn, sagaal ayaanu sameynay. Waxa ugu weyn horta xeerka ugu dhaqanka badan ee ilaa maxkamad ilaa meel kasta aanu ka ridnay, kow waxa weeye xeerka maareynta kaymaha, seerayaasha iyo kaymaha iyo duurjoogta. Waa wada socdaa xeerkaas. Xeerkaasi waa ka keliya eena aan wasaaraddu la baxsaday ee dhaqan galay, si caadiya isagoo dhaqan galay ee maxkamaduhu ku shaqeeya. Xeerka labaad ee runtii noo dhaqan galay markaad isagana eegto oo imanka aanu xoog isagana saaray waa habraaca ee ah environment, waxaa la yidhahdaa isagana environment and social risk management baa la yidhahdaa. Marka kaasina wuu noo hirgalay. Waxa weeyaan habraacaasina waxa weeyaan waxaan ku ilaalinaa kambaniyada ugu waaweyn ee weliba aan kuu sheegay, kuwa dahabka iyo wax baara, kambaniyada waaweyn wax baara ee dee iminka Sanaag jooga, kuwaasaanu inta badan mineralska soo saara ama mineralska Soomaaliga waxaynu ku nidhaahnaa.
Waxyaalaha mineralsum.
Kuwaasaynu xeerka kaasina wuu noo dhaqan galay. Kii badaha oo imika xeerka badda oo isaguna imika isaguna noo dhaqan galay oo isaguna maanta aan gacanta ku hayno, marine environment policyga oo ayaanu isagana aanu samayn. Xeerka kale, policyga kale ee noo hirgalay oo si weyn noogu hirgalay waa climate change-ka, isbeddelka cimilada. Xeerkii haa, waa siyaasadda isbeddelka cimilada oo iyaduna markaa imika wasaaraddii isu bedeshay wasaaradda isbeddelka cimilada, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada.
Ayay isu bedeshay.
Ayaanu u samaynay policyga ayaanu u samaynay. Markaanu samaynana imika si weyn ayuu noogu hirgalay kaasi oo waan ku shaqaynaa isagana. Dee ma soo koobi karo, waa kii weynaaye deegaanka.
Way waxaa timi haddaba isbeddelka cimilada oo iminka caalamka dee aad iyo aad looga hadalhayo, wasaaraddiina deegaankii isbeddelka cimiladay noqotay. Intii aad joogtay wax badan baa kolley qabsoomay. Labiyo saddex ka taabo waxaas leedahay way qabsoomeen.
Horta isbeddelka cimiladu waa wax adduunyadoo dhan ka dhacay, laakiin inagu aanaynu ka ahayn marka aware ama aanaynu fahamsanaynba. Waxay way isbedeleen. Maxaa isbedelay bay korayeen dadku. Waxay isbedelay wixii oo dhan, sidii aad u noolayd oo dhan bay isbedeshay iyo siduu ay ahayd caalamku ahaabay isbedelay, deegaanku siduu ahaabay isbedelay, siday ay tahay. Waxa keliyaan uga soo qaadna waxa weeye roobka.
Roobkaa aad sugaysay ood weydayba, roobka aad sugaysay oo aad weyday, jiilaalkii oo isagu noqday dee maaragtay dheeraaday oo jiilaal dheer noqday, oo halkaad Abril ka sugaysay roobka ayuu Mayba da'ayba. Abril mama March aad sugaysay ayuu May da'ay. Roob May da'ayna dee Juunba waa waxaa soo galay xagaagii baa kuu soo galay. Horta halkaasoo kale waa waxa weyn isbeddel weyn baa Somaliland hawadeeda runtii ku yimi. Markaad roobabkii aad eegto, roobabkii oo duufaana wata oo dabaylo wata ayaa iyaguna noqday mucjiso kaloo inagu soo kordhay. Waxaynu nidhaahno cyclone ama aynu markaa iminka nidhaahno saqar oo kale oo dee xeebta ka timi, duufaan dhanahay oonaynu duufaanada noocaasaba u baran oo xagga kale inaga rogay ayaa jira. Marka isbeddelka cimilada aan dee waa wax lasoo koobi karo, kulayl xad dhaafa oo aad arkayso. Somaliland deeqsaan may ahayn, iminkana eesiyaa ku wada jira intay ka tahalaysay marooxoodaa la wada gashay, dabadii baa la seexanaya, kulayl siyaada ah ayaa soo kordhay. Marka isbeddelkaa dhan ee ku yimid deegaanka iyo hawada iyo pollutionka oo isaguna dee qayraxada oo wasakhowa hawada oo isaguna la yaabo.
ayaa Ayaa ku jira. Bal waxaad nala wadaagtaa mid sheekiya labo isbeddelka. Iminka adigu waxaad ku garaadsatay waddanka Bancawlo, jiqaad ku garaadsatay, Sayre Burcaad ku garaadsatay. Bal maxaa isbedelay intii aad noolayd aad leedahay way isbedeleen? Marka sheeka sheeka ahaan ka dhig bashe waxyaalaad la yaabtay
Horta berigii hore adduunku dee sidaa ma ahayn. Marka ugu horeysa horta adduunyadu maalinba dadku way sii badanayeen. Maalinba maalinta kasii dambaysa horta dadku way sii korayeen. Technologyga iyo baahida dalka iyo dadka ee kala wada duwanna way sii kordhaysay. Marka ay sii kordhaysay, dadka sii badanayaan, baahidooduna sii badanayso, deegaanka unbaad ku soo noqonaysaa. Ilaa wuxuu Ilaahay kuma dhigin markuu ku abuuray meel saxraaya kuma dhiginoo la yaab leh.
cidla
Wuxuu ku dhigay dhul qaniyo kuu keenay iyo adduunyo qaniyaad dhex fadhiisatay. Wixii maxaad ku celisay? Adna waxba ku celin maysid. Adduunyadu waxba ku celin maayaan. Kambani adduunyadii horumartay wax ku celin maysid, adigaagina waxba ku celin maysid. Waxay noqotayba markaa inay noqotay ay isbedelkaa weyne caalamka ku yimi adigana kugu yimi. Waa wax la'aanta aanad ku celinayn iyo daryeel la'aanta aanad fiiraba u leyn. Adduunyadii hore dadkii siday u noolaayeen way noolaan.
Reer miyigeenu siday berigii hore u noolaan?
Reer miyigeen waxay ahayn dad geedka garanaya qiimihiisa, dad dhulka garanaya qiimihiisa, dad ka faa'iidaysanaya ay ahaayeen, midhaha ay ka cunayaan ka faa'iidaysanaya ahaayeen, dadka aan laan jarayn bay ahaayeen. Waxa yimid dad xaalufinayaba oo geedkii intuu halkaa kaga qabto xagga kale koro. Dhuxulaha waa lala yaabi jiray, waa dhuxulaa la odhan jiro, hal geed markuu soo shido qalalan weliba qallayl keeni jiray. Maantana qoyaan daankaasaa la gelinayaa. Geedku haddaanu qoyanayn oo dhuxushaasi qoyanayn, cidi kaa iibsan mayso ama lama dhoofinayo. Dee Puntland baa ku xarfaanahe, waxay ku odhanayaan daankaasaa lagu eegayaa, dad baa loo keenaya Kismaayo. Dee waxaan ku aragnay Saraar Kismaayo ka yimi oo eegayo quality-ga eegaya nooc.
Igu celi. Markaa nin baa Kismaayo ka yimi, Puntland buu soo maray, Saraaro Burcaa buu joogaa.
Wuxuu yimi, maya, wuxuu kuu yimi markaasoo kale Saraar, haa.
Saraar buu yimi.
Oo dee Saraar, haa. Saraar dee hadda ma ogtay, badhna wuxuu saaran yahay Saraar, badhna waxay ku jirtaa Bar Saaxil, badh waxay ku jiraan Sanaag, badh wuxuu ku jiraa Togdheer, badhna Sool.
Saaxil. Togdheer. Sool, haa, waaye. Ninkaasaa markaa imanaya.
Ninkii ma yimi, geedkii la goynayey ayuu eegaya inaad qallayl laga shiday dhuxusha iyo qoyaan laga shiday dhuxusha ayuu eegaya. Qoyaan marka laga shido wuu garanaya jawaanka qalalan iyo ta laga shido qalalan iyo jawaanka ka qoyaan laga shiday buu kala garanaya. Markaasuu certify garaynaya waa mid qoyaan, markaasay iib leedahay oo la dhoofinaya oo ay ka qaalisan tahay. Xamriya markay tagto dee waa imisa tikada Xamriya markay taalo? Waa imisa?
Imise markaa la siiyaa?
Dee waxaa la siinayaa 150, waxaa la siinayaa at least dee halkan waxay kaga baxdaa inta badan 30,000, 40,000 bay kaga baxdaa jawaanku.
Jawaankii. Jawaan.
Ilaa 50,000.
40,000, markaa 40,000 oo laan ah.
Laanda.
Laan markaa 40,000 waxu dhigantaa $5 ba baxdaa, waay.
$5 bay Kaga baxda. By the time ay xagga ha tagto Dee 150 dirham bay dee jawaanka tegaya.
150 bay maraysa. 150 dirham.
Ha.
Waay.
$50 buu jawaanka ku dhawaanay.
$50 Ku dhawaanaya.
Ha, dariiqa intuu marayo markuu sii socdo Sool waxbuu sii lasii saaraya.
Cajiib.
Cajiib soo maaha?
Waay, waktiguna waa gebagabo. Waxaan u gudbaynaa bal wasaaraddan deegaanku, bulshadeennu runtii ama cimilada isminka isbedelaysaa.
Halkan Somaliland waxay ka tahay C ama B baan u malaynaya. In markaa dee muhiim ma aha maaha wasaaradaha eega ee la sheegto. Markaa bal maxaa kalifay? Sababtu waa maxay?
Waa aqoon la'aan.
Waa aqoon la'aan gebigeeda.
Waa aqoon la'aan.
Way.
Because dadkii baan fahmaynba miisaanka ay leedahay wasaaradda, qiimaha ay leedahay iyo qadarinta ay leedahay dadkii ma fahmaya. Wasaaraddan waa hooyada khayraadka. Markaad khayraad oo dhan isu geyso, waxa aad isticmaalaysa waaga ka baryay ilaa gobolku ka dhacay, waa wasaaradda keliya ee iyadu salka ku haysa. Beeruhu dhulkanay waxay ka baxaan deegaanka. Beer marka lagu leeyahay, beerta xagee laga falaa? Beerta masamada ka soo daldalay. Soo halkan dhulka beerta ka beeri maysid.
Deegaanka.
Waa deegaankii. Xooluhu halkay daaqayaan? Waa deegaankii. Kalluunku xaguu ku noolyahay? Waa baddii, waa deegaankii. Hawadan aad neefsanaysaa ee dushaada ee oxygenkan pure-ka halkaad ka neefsanaysaa? Waa deegaankii. You name it. Laakiin waanay fahamsanaynba dadkuba. A C markay tahay ama D baad kaba soo qaad, C iyo D iyo areada lagu sheego oo leeyahay waa deegaanka, because lacag ma laha weeye. Deegaanku labun buu ayuu u baahan yahay. Deegaanku labuu u baahan yahay. Deegaanku wuxuu u baahan yahay qof committed ah, commitment wax la yidhaahdo ayuu u baahan yahay. Inaad fahamsantahay qiimaha deegaanka. Ama 30 years ago maan fahamsanayn, laakiin markaan imika bartay ee aan fahmay ee aan ku shaqeeyey, waxaan bartay geedkaa flowerka halkaa ka baxaya qiimaha uu kuu leeyahay, quruxda ka soko qiimaha uu leeyahay kalan kuu ayaan fahamsanay. Markaa dadku horta waa faham la'aanta oo qiimaanu la lahayn deegaanku. Waxaan waanay munaafacaadsanayaan, waanay ku noolyihin noloshuna. Eedo, runtaan kuu sheegaya, noloshu deegaanku waa nolol, waa noloshaada, waa naftaada. Haddii aad weydo deegaan badqaba oo fayow aad weydo, adna waad socotay.
Marka caynkee looga saari karaa?
Waxa dadku waxa inay fahmaan oo ummaddu fahamto, war nolosha horta maxay tahay? Circle-ka nolosha markaad eegto, Maxay tahay?
Maxay tahay?
Ilaan bini aadam baa tahay oo Ilaahay uu ku abuuray. Maxay tahay circle-kaasi nolosha? Waxa Ilaahay kuu abuuray sama inaan Ilaahay caabudo oo aad adduunyada markaad ku nooshahay ka suko Ilaahayna noloshaada aad ku kalsoonaato. Waxaasna wuu ku siiyey, khayraadkaasuu ku siiyey. Laakiin inaad fahamsanaato oonad odhan wasaaraddaasi dee lacag buuran ma laha ama ma laha bahalkii. Anugu waxaan ku shaqaynaa lacagtu ha yaraato, laakiin waxaanu haynaa niyad. Staffka aad arkaysa, shaqaalaha aad arkaysa, imika markaad gasho waxaad arkaysaa dumarkii baa waraabinaya, dumarkii baa ka shaqaynaya, raggii baa ka shaqaynaya. Weliba dumarka ayaa cidda aad iyo aad uga shaqeeya, oo waayo way fadhiistaan ciiddaa marka loo soo shaandheeyo, loo soo hagaajiyo, iyagaa fadhiisto markaa miisa maanta oo dhan bay ku gurayaan kiishash.
Way waqti ku gudbayno. Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waad ku mahadsantahay waqtigaad noo hurtay, wasiir, waana farxad. Waxaanu kuu rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo dee mustaqbal dheer baan kuu rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, iyo adoo markaas aan ku aragno aan weli wada shaqada insha Allah. Haddaba barnaamijkan markaasi anigoo Khadir Diray indaadihinaya dhammaan Maxaa Cusub, waxaanu igaga tegaynaa amaana Allah, amaana Rasuul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.